Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad hore u aragtay waxtarka liin dhanaanta iyo geedka kurkumka ee aynu huruudda u naqaano, waxaa kaloo jirta in la isku daro labadooda ayaa iyaduna ah arrin kale oo muhiimadeeda leh. Sida lagu sheegay daraasad laga sameeyey Jaamacadda California qaybteeda caafimaadka ilkaha, waxaa lagu sheegay in maadada ku jirta huruudda ee kurkumiin ay la dagaalanta igfashanka, taas darteedna marka lagu daro liin dhanaanta ay sii xoogaysanaysa inay ka hortagaan igfashanka. Dhinaca kalena, iyadoo cabitaanka biyuhu ay qayb weyn ka yihiin caafimaadka jidhkeenna, haddana haddii aad tahay qof aan biyaha u cabbin sidii loogu talagalay, waxaa kuu fiican inaad isku darto kurkumka ama huruudda iyo liindhanaanta, kadibna aad cabto xilliga quraacda. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la isticmaalaa waxay hoos u dhigaan cilladaha ku yimaada dheefshiidka iyo guud ahaanba caloosha, waxaanay wanaajiyaan shaqada wadnaha iyo habsami u shaqaynta unugyada dhiigga qaada, waxaanay u fiican yihiin maqaarka sare ee jidhka iyagoo la dagaalama bakteeriyada. Haddaba waxaad isugu dari kartaa labadan shay inaad koob ay ku jiraan biyo diirani aad ku darto malqaacad yar barhkeed oo ah biyaha aad ka tuujisay liindhanaanta, kadibna aad kusii darto wax yar oo malaba, haddana aad kusii darto malqaacad yar barhkeed oo huruuda, kadibna aad cabto xilliga quraacda. Iyadoo wakhtiyadan dambe xanuunada dadka halakeeyey uu xagga hore kaga jiro xanuunka sonkorowgu ama macaanku, iyadoo la sheegay in xataa carruurta yaryar ee uu ku dhaco ay kor u kacday tiradoodu, ayaa lagula taliyaa dadku inay isticmaalaan waxyaabahan si uu jidhkoodu awood ugu helo inuu iska difaaco xanuunkaas. Boorashka oo lagu quraacdo ayaa lagu sheegay inuu nidaamiyo sonkorta jidhka, sidaa darteedna jidhku awood u helayo inuu iska difaaco xanuunkaas. Midhaha aynu u naqaano saliidka ama badarul kitaan ayaa isaguna yareeya subagga jidhka ku jira ilaa xadna xakameeya sonkorta. Hase ahaatee midhaha badarul kitaanka waxaa lagula taliyaa inaanay dadku isticmaalin wax ka badan 2 wiig. Malqaacad yar barhkeed oo qarfaa oo si joogta loo isticmaalo ayaa iyaduna ka mid a waxyaabaha lagula taliya dadka. Shaaha cagaaran maadada ku jirta ee baylafenol ayaa iyadana lagu sheegay mid hoos u dhigta halista xanuunkan. Caleenta geedka muringaha oo aad shiido isla markaana wax yaroo ka mid a aad si joogta ugu darsato cabitaanadaada ayaa iyaduna ka mid a waxyaabaha lagula taliyay dadku inay isticmaalaan. Ugu dambeyntiina Ilaahay baa isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Isku daritaanka kurkumka ama huruudda iyo malabka waxaa la isticmaali jiray xilliyo hore, iyadoo loo isticmaali jiray dawo ahaan laguna daweyn jiray xanuuno badan, waxaana lagu sheegay mid ka mid a dawooyinka dabiiciga ee ugu wanaagsan. Haddaba in malqaacad kurkuma oo shiidan aad ku darto malqaacad malab saafi ah, kadibna aad ku darto koob ay ku jiraan biyo diirani, markay qaboobaanna aad cabto subaxdii iyo habeenkii muddo hal wiiga, waxay jidhka kala dagaalamaan igfashanka iyo jeermiska, waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta, beerkana waxay kala dagaalamaan xanuuno badan, waxaanay hoos u dhigaan miisaanka xad-dhaafka ee ku jira qofka jidhkiisa, waxaanay wanaajiyaan xasuusta qofka iyagoo kana hortaga xanuunka Alzheimer. Dhinaca kalena ruuxa dumar ah ee uurka leh waxaa lagula taliyaa intaanay isticmaalin cabitaanka noocana inay dhakhtarkeeda la tashato. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Haddiiba liindhanaanta aad ka aragtay nooc keliya oo ah nooca hadda inoo muuqda, waxaa iyaduna jirta nooc kale oo ka mid a liindhanaanta oo la yidhaahda liindhanaanta madow oo ah nooca inoo muuqda, waxaanay liindhanaanta noocan ahi asal ahaan ka baxdaa wadamada Iiraan iyo Indiya, inkastoo badanaaba laga helo adduunka oo dhan. Liindhanaanta noocan ahina waa liindhanaan cajiib ku ah waxtar badan oo dhinaca caafimaadka ah, waxaanay qani ku tahay noocyo badan oo ah faytamiino, borotiino iyo macaadin. Waxaana daraasad dhowaantan la sameeyey lagu sheegay in liindhanaanta noocan ahi ay dawo yaabla u tahay wadnaha, iyadoo ka ilaalisa xanuuno halisa, waxaanay si cajiiba u nadiifisaa jidhka iyadoo ka saarta sunta, waxaanay sidoo kale nadiifisaa micidhirada iyo guud ahaanba uurku jirta, waxaanay wanaajisaa caafimaad qabka lafaha, waxaanay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca lafaha. Waxaana la sheegay in liindhanaanta noocana ay ku jirto maado aada ugu fiican maskaxda iyo caafimaad qabka maskaxda, waxaanay ilaa xad u fiican tahay caafimaad qabka keliyaha, waxaanay meesha ka saartaa dhagxaanta gasha keliyaha, waxaanay u fiican tahay dadka ka cabanaya miisaanka badan ee jidhka, iyadoo si nidaamsan u rida miisaanka, waxaanay furtaa abateedka ama cunto cunista. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Waxaynu ka wada dharagsannahay faa'iidooyinka aan tirada lahayn ee laga helo liindhanaanta iyo xanuunada ay ka hortagto iyo kuwa ay daweysaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa faa'iidooyin kale oo cajaa'ib badan oo liindhanaantu ay leedahay. Sida dhowaan ay baahisay barta Bolisky ee ka faalloota arrimaha caafimaadka, waxay ku sheegtay in liindhanaanta laga ogaaday macluumaad cajiib leh marka loo isticmaalo qaabkan: inaad soo qaaddo xabad liindhanaana oo aad laba jeex ka kala dhigto, kadibna habeenkii markaad seexanayso aad dhigto sariirta labadeeda dhinac ama furaashka labadiisa dhinac. Waxay leedahay faa'iidooyin cajiiba, kuwaasoo laga yaabo inay kugu dhiirigeliyaan inaad habeen walba soo qaadato xabad liindhanaana, kadibna aad kala jeexdo oo aad dhigto sariirta labadeeda dhinac. Faa'iidooyinkaas oo aynu ka soo qaadan doono lix ka mid a. Liindhanaanta marka la kala jeexo waxay samaysaa riix ama siifad, taasoo guriga iyo qofkaba siisa arrimahan.
1, waxay nadiifisaa bakteeriyada noocyadeeda kala duwan ee ku dhalata guriga. Sidoo kalena qofka meesha hurda waxay siisaa deganaansho dhinaca hurdada, iyadoo la sheegay inay aada ugu fiican tahay dadka ka cawda habeenkii markay hurdaan sanka, dadka khuuriya iyo dadka sanka uu xidhan yahay. 2, waxay dejisaa jidhka kana biisaa daalka xilligii maalinimo. 3, waxay eridaa kaneecada mararka qaarkood ka dul yuusta qofka, sidoo kalena waxay qolka ka saartaa duqsiga iyo wixii la midka. 4, waxay dejisaa dhiigga, waxayna wanaajisaa hoosna u dhigtaa dhiigkarka. 5, waxay jidhka ku samaysaa markuu hurdo inuu soo daayo hormoonka loo yaqaano hormoonka sacaadada, waana hormoon qofka siiya inuu dareemo deganaansho iyo farxad, iyadoo laga yaabo haddii habeenkii laba jeexoo liindhanaana aad furaashka ama sariirta labada dhinac ka dhigto inaad subaxdii hurdada ka kacdo adigoo dareemaya farxad iyo deganaansho saayida.
Shayga uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawo ku sheegay ama dawo ahaan u adeegsaday, waxa xaqiiqa inuu shaygaasi yahay dawo kama dambaysa, sababtoo ah Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku socday waxyi xagga Ilaahay ka yimid. Laakiin dawooyinka la isticmaalo maanta waxay ku dhisan yihiinuun tijaabooyin iyo baadhitaano, kuwaasoo saxna noqon kara, qaladna noqon kara. Haddaba toobinka ayaa ka mid a arrimaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray dawo ahaan. Toobinka oo ah in jidhka laga soo saaro oo laga soo nuugo dhiigga faasidka ee aanu jidhka u baahnayn. Haddaba xeeldheerayaasha caafimaadka ee wakhtigan ayaa waxay sheegeen faa'iidooyin caafimaad oon tiro lahayn oo toobitaanku jidhkeenna u leeyahay. Waxaana ka mid a marka qofka la toobo, dhiigga qofku wuxuu noqdaa mid nadiifa, dhammaanna marinada dhiigga ee jidhku waxay noqdaan kuwo si fiican u shaqaynaya, waxaana jidhka ka baxda sunta ama haddii ay jirto cillad kale oo dhiigga soo raacday markii hore, waxaana firifircooni badan yeelata maskaxda, waxaana xoogaysta xasuusta iyo fahamka qofka, waxaana ilaa xad hoos u dhaca subagga raaca dhiigga ee jidhka ku haya dhibka, waxaana awood badan yeesha habdhiska difaaca ee jidhka, waxaana wanaagsanaada korriinka lafaha iyo caafimaad qabkoodaba, waxaana si fiican u shaqeeya ogsajiinta jidhka, waxaana hoos u dhaca xanuunada dhabarka iyo qoorta haddiiba ay hayaan qofka, waxaana wanaagsanaada nidaamka hurdo ee qofka. Sidoo kalena waxa wanaagsanaada caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka.
Waxa xaqiiqa inaynu dhammaanteen wada raadinayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo wax kastoo aynu haysanno. Barakaduna waa mid ka timaada xagga Ilaahay. Waxaanan muuqaalkeennan maanta idinku soo gudbinayaa 8 arrimood oo ka mid a furayaasha barakada, kuwaasoo kala ah: furaha koowaad, akhriska Qur-aanka Kariimka, ku dhaqankiisa, baristiisa iyo barashadiisa; iyo furaha labaad oo ah xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in la badiyo Ilaahay xuskiisa xilli kasta iyo goor kasta; iyo furaha saddexaad oo ah sadaqada, gaar ahaan sadaqada si hoose loo bixiyo; iyo furaha afraad oo ah xidhiidhinta qaraabada; iyo furaha shanaad oo ah in subaxdii xilli hore la kaco si loo raadsado arsaaq xalaala, ama marka qofku uu salaada subax tukado aanu hurdada ku noqonin; iyo furaha lixaad oo ah tukashada salaada iyo in salaada la hagaajiyo, iyo sidoo kale in lagu dadaalo in salaada lagu tukado jamaca; iyo furaha toddobaad oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba loo tala saarto, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u tala saarato adigoo ficilkiina la imanaya; iyo furaha sideedaad oo ah in la badiyo istikfaarta lana joogteeyo.
Inkastoo fooxa loo adeegsado noocyo kala duwan, haddana wuxuu caan ku yahay in lagu udgooneeyo guryaha iyo meelaha kale la joogaba, waxaana fooxa qaabkaa loo soo isticmaali jiray waqti aad u dheer. Fooxa laftiisuna wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Marka haddaba laga yimaado in udug ahaan loogu isticmaalo guryaha iyo meelaha kale la joogaba, wuxuu leeyahay fooxu faa'iidooyin caafimaad oo kale. Daraasad la sameeyey 2009kiina waxaa lagu sheegay in marka fooxa guriga lagu shido uu leeyahay maadooyin qofka u raacaya neefta, sidaana uu kula falgelayay jidhka. Markaa kadibna faa'iidooyinka caafimaad ee uu jidhka u leeyahay waxaa lagu sheegay wuxuu wanaajiyaa xaaladaha nafsaaniga, waxaanu dejiyaa neerfayaasha jidhka, naftana wuxuu ka dhigaa mid degan. Waxaana lagu sheegay daraasadda xilligaa la sameeyey in marka fooxa qaabkan loo isticmaalo uu leeyahay maadooyin jidhka ka ilaaliya kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca sambabada, afka iyo caloosha. Sidoo kalena marka qaabkan loo isticmaalo fooxa wuxuu kordhiyaa awoodda dhiigga cad, sidaa darteedna wuxuu u fiican yahay difaaca jidhka, isagoo meeshana ka saara jeermiska dhibaatayn kara caafimaadka qofka. Waxaanu dawo ka yahay hargabka ku xumaada qofka iyo xasaasiyadda. Waxaanu sidoo kale guriga lagu shiday ka nadiifiyaa xasharaadka aanay ishu qaban karin ee ku dhex nool guriga. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya.
Innagoo ka wada dharagsan waxtarka liindhanaantu ay leedahay, haddana inteena badani liindhanaanta waxaynu u isticmaalnaa qaab keliya, qaabkaas oo ah inaynu biyaha ku jira liindhanaanta ka tuujinno, kadibna iska tuurno diirka sare ee liindhanaanta. Laakiin waxaynaan ogeyn in diirka sare ee liindhanaantu in badan uu ka waxtar badan yahay biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Cilmi baadhis arrintan lagu sameeyeyna waxaa lagu sheegay in faytamiinada kale ah faytamiin C iyo faytamiin B6 inay 10 jeer laab ka badan yihiin kana waxtar badan yihiin kuwa ku jira biyaha laga tuujiyo liindhanaanta.
Sidoo kalena maadooyinka kalsiyamka, magnesiumka iyo botasiyamka ee ku jira diirka liindhanaantu inay in badan ka waxtar badan yihiin kuwa ku jira sharaabka ama biyaha laga tuujiya liindhanaanta. Waxaana diirka liindhanaanta ku jirta oo ku badan maadada baktiin oo muhiim u ah jidhka, dawana u ah xanuunka sonkorowga ama macaanka. Waxaa kaloo diirka liindhanaanta ku jirta maadada bioflavonoids, waana maado jidhka ka saarta sunta kana hortagta xanuunka kansarka. Faa'iidooyinka caafimaad ee diirka liindhanaantu jidhka u leedahayna waxaa ka mid ah: waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha, hoosna waxay u dhigtaa khatarta kolestaroolka halista. Sidoo kalena waxay yaraysaa xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanay habaysaa xaddiga sonkorta ee jidhka ku jirta. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaad qabka ilkaha iyo ciridka. Sidoo kalena waxay jidhka ka ilaalisaa burooyinka kansarka ee jidhka ka soo baxa. Qaabka aynu u isticmaalaynaana waa inaynu diirka liindhanaanta jarjarno, kadibna tunno ama daqiijinno, kadibna aynu ku shubno weel nadiifa, kadibna aynu gelino tallaagada. Intaa kadibna diirkii liindhanaanta oo aynu daqiijinay waxaynu ku darsanaynaa cabitaanada sida shaaha, sharaabka iyo xataa cuntooyinkaba.